Rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa, waan rumaynay, bimaa shayga anzalta aad noo soo dejisay, watabacnaa, waanu raacnay, alrasuula, rasuulka, faktubnaa, na qor, maca ashaahidiina, kuwa markhaatiga ah magacooda maaragtay nagu dar, ama kuwa goobjoogga ah oo xaadirahaya maaragtay nagu dar, maaragtay kuwaasi mac nagala dhig. Wa makaruu, way makri faleen oo rasuulkii Ilaahay oo Ciise ayay rabeen inay dilaan oo shirqool u dhigaan. Wa makara Allaahu, Allana waa makray oo waa shirqoolay oo makrigoodii buu buriyey. Wallaahu, Alla ayaa khayrun u khayr badan almaakiriina, inta wax makrida. Marka Ilaahay sifo uu leeyahay ma ahan, laakiin waa muqaabil shirqoolkooda in midka Alle dee Alle uu burinayo oo kan Alle ka awood badan yahay uusan waxba taraynkoodu, taas weeye. Wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Allahu, Alle wuxuu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, waan ku hurdaysiinayaa oo hurdo ayaan kugu ridayaa. Waa tafsiir weeye. Ama innii mutawafiika, waan kuu dhammaystirayaa wakhtigaagii iyo ajashaadii iyo intii aad la joogi lahayd dadkan laguu soo diray waa kuu dhammaystirahayaa. Ahay, labadaas tafsiirba waa la maraa. Innii mutawafiika, marka hurdadaan maraynaayo, maadaama hurdadu ay tahay maaragtay geerida walaasheed. Ilahay waa isagii lahaa wahuwa aladii yatawafaakum billeyli, ama maaragtay Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha, suuradtaan kusoo marnay maaragtay Zumar. Hurdada geeri baa lagu magacaabaa. Marka waan ku hurdaysiinayaa, waraaficuka, kadibna waan ku koryeelayaa, ilaya, xaggayga. Marka Alle inuu kor jiraan ka qaadanay sooma? Hadduu yidhi waa kuu koryeelayaa xaggayga, Alle kor buu jiraa. Wa mudahiruka, waan ku dahirayaa, min aladiina, kuwii baan kaa dahirayaa, kafaruu, gaaloobay. Wa jaacilu aladiina, kuwii waxaan yeelayaa, tabacuuka, ku raacay, fawqa aladiina, kuwii korkooda, kafaruu, gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame. Oo nasaarada iyo Yuhuudda ayaa loola jeedaa, tafsiir ayaa saas odhanayo. Hadda nasaaradaa koraysa sooma? Yuhuudda iyo nasaarada, Maraykan iyo Israa'iil ama Yurub iyo Israa'iil, yaa xoog badan oo maaragtay dee waa Maraykanka sooma? Iyo maaragtay Yurub taas kale. Iyo marka Yuhuuddu waa iyadii weligood la leyn jiray oo maaragtay ninkii Jarmalka ahaa uu lafahooda xataa shiiday. Marka saasay uga adag yihiin weligood ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dadkaasi ku raacay waa ummadda Nebi Maxamed, maaragtay ilaan Ciise inuu nebi ahaa baan rumaynay iyo rusushii Ilaahay oo dhane. Tuma intaas ka gadaal ilayhi, xaggayga ayuu marjicukum, noqodku uu ahaaday oo xaggayga loo soo laabanaya. Fa axkumu, waan kala xukumaya, baynakum, dhexdiinna, fii maa shaygii kuntum ahaydeen fiihi, dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Marka Nabiyullah Ciise ma dhimane, Ilaahay baa kor yeelay, waa la hurdaysiiyey, kor baa loo qaaday, way noo soo socotaa. Walaakin shubbiha lahum, nin kale ayaa loo shabahay, Ciise ma aysa dilinin. Fiima kuntum fiimaa shaygii kuntum ahaydeen fiihi, dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Fa ama aladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, fa ucadibuhum, waan cadaabaya, cadaaban baan cadaabaya, shadiidan, daran, fi dunya, adduunyada, waalaakhirati, aakhiro. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, cid u hilisa. Wa ama aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixata, camalka saalixa la yimid, fa yuwafiihim, wuu u dhammaystirayaa, waa u oofinayaa, ujuurahum, ajaradooda. Wallahu Alle laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiin, aalimiinta. Dalika, arrinkaas, natluuhu, waanu kugu akhrinaynaa oo waa arrin aan kaaga sheekaynayn. Dalika ay dalika amru lmadkuur baa laga hadlaya, arrinkaas lasoo sheegay. Natluuhu, waan kugu akhrinaynaa, calayka, korkaaga, min alaayaati, aayadihii Alle ayagoo ah iyo mucjisaad, wadikri, iyo waano iyo Qur'aan, alxakiimi, ee wanaagsan oo xigmad badan. Ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisa iyo xaalkiisa wuxuu la mid yahay cind Allahi, alla agtiisa, ka mathali Aadama, Aadan xaalkiisii iyo tusaalihiisii buu la mid yahay. Hadda Ciise aabba ma lahan bay dhaheen sooma? Aadan ma aab buu leeyahay? Weliba Aadan baa sii darano, hooyo miyuu lahaa? Labadoodaba kun fay kun baa la yidhi sooma? Maxay marka ula yaaban yihiin kan kula dooda arrintaas gaalada hadday idin yidhaahdaan Aadan ma aab buu lahaa dheh. Ya midda kale, Xaawo ma hooyay lahayd? Xaawo ilaan Aadan baa laga jeexay sooma? Ma hooyay lahayd? Maya. Marka Waa iska dirbu ku idmahayo jahli waxa haystee inay aayadahaas ka sii waaweyn ay arkaan bay ahayd. Hooyola'aan dad dhashay maxay ula yaabi waayeen? Marka waxaa kan la yidhaahdo dadku abuurka Ilaahay waa afar nooc weeye, Ciisuuna ku dhammaystiray. Qof wuxuu abuuray aabbala'aan iyo hooyola'aan, waa kow, waa Aadam. Inay kugu timaadaa laga yaabaa su-aalahaas oo kale, waa muhim. Qofna wuxuu abuuray hooyola'aan oo waa Xaawo, ilaan Aadam feertiisi baa laga jeexay, waa labo. Qofna wuxuu abuuray aabbala'aan, waa saddex sooma, oo waa Ciise. Waa saddex halkaasi qaybood. Qolada afaraad aabba iyo hooyaba waa u yeelay, waa dadka intooda kale sooma. Marka afartaas noocba Allah wuxuu rabuu bini aadamka maaragtay nooc buu abuuray. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggiisu ka ahday. Falaa takun haanin min almumtariina kuwa shakeeya. Faman ruuxii xaajaka kugula dooda fiihi dhexdiisa min bacdi maa jaa'aka markuu yimid min alcilmi cilmigu, faqul waxaad tidhahdaa: tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeeranne, abnaa'anaa wiilasheenna, wa abnaa'akum wiilashiina u yeerta, wa nisaa'anaa dumarkeenna aan u yeeranno, wa nisaa'akum dumarkiina u yeerta, wa anfusanaa nafteenna aan keenno aan u yeerno, wa anfusakum naftiina u yeerta. Waa Yuhuuddii weeye aan suuradda bilowgeeda uga soo sheekaynay in haddii Rabbi ku idmahayo ayaga lagu ridinahayo, suuradda bilowgeeda uga soo hadalnay. Marka Xudayfa aayaddan sida ay kusoo degtay wuxuu yidhi Caaqib iyo Sayid, wuxuu leeyahy Xudayfa: qaala jaaa Caaqibu wasayidu saaxibaa Najraan ila rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam yuriidaani an yulcinaahu, inay rasuulka la nacalatamaan ayay rabaan. Faqaala axaduhumaa lisaaxibihi: laa tafcal, war arrintaas samaynin, wallahi laa tafcal, fawallahi lain kana nabiyan falacannaahu laa nuflixu naxnu walaa caqibna min bacdina. War hadduu ninkaan yabi yahay oo aan la caladno, weligeen liibaan mayno, cirib haddaan yeelanaynana ma jirto. Markaasu waxay yidhahdeen waxaan markaasa kii kale wuxuu yidhi: innaa nucdiika maa sa'altana, waxaan maaragtay aadna weydiisatid ayaan marka ku siinaynaa, Nebi Maxamedow. Wabcath macanaa rajulan, nin nagu dar marka, amiinan oo amiin ah, walaa tabcath macanaa ilaa amiinan, waxaan amiin ahayna ha nagu darin. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: laabcathanna macakum rajulan amiinan xaqa alamiin, waxaan idinku darayaa nin amiin ah oo xaqa alamiin ah. Markaasuu nebiga fiiriyey, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: qum ya Abaa Cubayda bin Jaraax. Falamaa qaama qaala rasuulu llahi: hada amiinu hadihi lumma, ummaddan amiinkeedu waa Cubayda. Marka hadda aayaddii aan kasoo laabanay man ansaarina, tafsiirka wuxuu maarata ay qorahayaan ummaddan yaa weeye xawaarigeedu. Nebigu wuxuu yidhi xawaariga ummaddan waa Zubayr binu Cawaam, waa Zubayr binu Cawaam. Haddii Rabbi ku idmahayo amiinka ummaddaanna waayo, amiinu hadihi lumma waayo, waa Cubayda bin Jaraax. Marka sidaasna ha loo kala barto saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay: walow kharaja aladiina yubaahiluuna rasuula allahi sala allahu alay wasalam larajacuu, kuwii nebiga la mubaahaloonayay oo la habaartamayeyna hadday la habaartami lahaayeen, larajacuu, waxay laaban lahaayeen, laa yajuuduuna maalan walaa ahla, maal iyo ehel ayagoon haysan bay laaban lahayn, markaasa eber laga dhigi lahaa. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Marka sidaasay kusoo degtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantuu sii qabsaday Cali bin Abi Taalib iyo Xasan iyo Xuseen iyo Faaduma, waa kuwaan hadda habaarka bilaaba haddaad xaq ku taagan tihiin. Waa baqeen, ilaan haddii Rabbi ku idmay wax sharci ku taagan ma ahane. Marka dadka aanan sharciga ku taagnayn halkaasay marayaan. Uma intaas ka gadaal nabtahil aan habaartanno, fanajcal ha yeelo lacnatallaahi, alle nacladiisa ha yeelo oo nacladda Allah ku dhacdo, cala alkaadibiina, beenaalayaasha, kuwa beenta sheegaya.
Ina haadaa arrinkaas lahuwa asagu qasasulxaqu, waa wararkii xaqa ahaa iyo akhbaartii sugnayd arrimahaasi laga soo hadlay oo Nebi Ciise iyo maaragtay qisooyinkii laga soo hadlay. Wamaa min ilaahin.
Alle xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, Alla mahane. Wa ina Allaha alle lahuwa asaga ayaa ah alcasiizu midka raayo qaalibka ah, alxakiimu xikmadda badanoo shay kasta booskiisa dhiga. Fa in tawallow hadday jeestaan, fa ina Allaha alle caliimun waa og yahay bilmufsidiina kuwa mufsidiinta ee wax fasahaadinaya. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, ilaan yuhuud kitaab baa la siiyey oo towraaddii ayaa la siiyey. Tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin kelmad u kaalaya, sawaa'in siman, noo siman ama eg oo aan u simannahay, baynanaa dhexdeenna, wa baynakum iyo dhexdiinna aan u simannahay oo eg. Kelmaddaasu maxay tahay? Anlaa nacbuda inaanaan caabudinin ila Allah alla ma ahane, walaa nushrika aanaan u sharig yeelinin bihi alle shay-an waxba aanaan la wadaajinin cibaadadiisa iyo baryadiisa, walaa yattakhida unan samaysan bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyayaal ah. Macnaha dhexdeenna inaanan iscaabudinin oo sharciga Ilaahay baa dejinahaya oo culummada marba rabbi laga dhigtayo. Shiikh haddaad aamintid inuu wax xalaalayn karo wax xaaraamayn karo, haddii Ilaahay baad ka dhigata. Marka taasoo kalaa la mid ah arbaaban maaragtay rabbiyaal min duuni illahi alla sukadiisa ah. In tawallow hadday jeestaan yuhuudi oo arrintaas ka jeestaan, faquuluu ishhaduu waxaad ku tidhaahdaan nooga markhaati kaca biannanaa annagu muslimuuna inaan hoggaansannahay oo arrintaas aan soo sheegnay aan isu dhiibnay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxay baad tuxaajuuna ugu doodaysaan fii Ibraahiima, ay fii sha'ni Ibraahiima, Ibraahiim xaalkiisa maxaad ugu doodaysaan waad u leedihiin Ibraahim annagoo ahaa iyo keer. Wamaa walxaal maa unzilat aan la soo dejinin attawraatu tawraad iyo walinjiilu injiil ilaa min bacdihi gadaashiis ma ahane goor kale aan la soo dejinin iyo xilli kale oo tawraad markaas lamaba soo dejinba iyo injiil. Afalaa tacqiluuna, mormuynaan caqli lahayn? Haa antum kuwaanow, ha adinkaanow, kuwaanow, haaulaa'i kuwaanaad tihiin, yaa haaulaa'i kuwan ayaa tihiin. Xaajajtum waxaad ku doodeen fiimaa shay lakum oo idinkugu sugnaaday bihi dhexdiisa cilmun shay aad cilmi u leedihiin ayaad ku doodaysaan. Falima maxay baad tuxaajuuna aad ugu doodaysaan marka fiimaa shay laysa uusan ahaanin lakum adinka bihi shaygaa dhexdiisa cilmun wax cilmi ah? Maxaad marka ugu doodaysaan arrintaas? Marka arrintaani laga hadlahayo waxay tahay haa antum haaulaa'i, haa antum kuwaanow, haaulaa'i kuwaanaad tihiin, xaajajtum waad ku doodeen fiimaa shay lakum oo idinkugu sugnaaday bihi dhexdiisa cilmun cilmi oo diintan islaamka diintii Nebi Ibraahim inay tahay waad ogtihiin diinta islaamku. Marka adinkoo taas og oo Nebi Maxamed og iyo xaqnimadiisa ayaad maaragtay doodaysaan. Falima maxay baad tuxaajuuna aada ugu doodaysaan fiimaa shay laysa uusan ahaanin lakum adinka bihi shaygaa dhexdiisa cilmun wax cilmiyah uusan idinkugu sugnaanin. Oo waxaa kan la yidhaahdo Nebi Ibraahim haddee Tawraad iyo Injiil maaragtay kadib baa la soo dejiyey. Marka aqoon aad u leedihiin Nebi Ibraahimna ma ay jirto. Waa sidaas weeye. Wallahu alle yaclamu waa og yahay, wa antum adinku laa taclamuuna ma ogidin, waxba ma kala garanaysaan. Maa kaana ma uusan ahaanin Ibraahiimu Ibraahim yahuudiyan yahuud walaa nasraaniyan nasraanina ma ahan, walaakin laakiinse kaana wuxuu ahaaday xaniifan mid iishay oo leexday oo shirkigii iyo xumaantii ka leexday, musliman hoggaansamay oo alle isu dhiibay. Wamaa kaana ma uusan ahayn min almushrikiina kuwa alle wax la wadaajiyay kama mid ahayn. Ina awla annaasi dadka waxa Ugu habboonaan badan oo ugu awlaysan oo dadka ugu dhow biIbraahiima, Ibraahim waxaa dadka ugu dhow, laladiina kuwa ittabacuuhu raacay oo xaqii iyo jidkiisii maray, iyo wahada nabiyu, wahada annabiyu, iyo nebigan oo Nebi Maxamed ah, iyo waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo muslimiinta ah, kuwaasa Ibraahim ugu dhow. Wallahu alle waliyu lmu'miniina, dadka mu'miniinta ah weligooda iyo kan arrimahooda tawlinahaya alla weeye. Wadda daa'ifatun, waddad waxay jeclaysatay, daa'ifatun koox, min ahli lkitaabi, ahlilkitaabka ka mid ah, waa gaaladii, low yudiluunakum inay idin dhumiyaan, wamaa yudiluuna ma dhuminayaan ilaa anfusahum naftooda ma ahne, wamaa yashcuruuna mana oga arrintaas. Yaa ahlalkitaabi, ahlkitaabkiiow, limaa maxaybaad takfuruuna ad ugu gaaloobaysaan biaayaatillaahi eedaha le, walxaal antum adinkoo tashhaduuna qirahaya oo marag ka ah oo maaragtay inuu Nebi Maxamed maaragtay xaq yahay og oo arrintaas maaragtay garanahaya. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisow, lima maxay baad talbisuuna ugu dheehaysaan oo aada ugu daraysaan alxaqa, xaqa maxaad ugu daraysaan, bilbaatili, baatilka maxaad ugu dheehaysaan oo ugu daraysaan, wa taktumuuna walxaal adinkoo taktumuuna qarinaya alxaqa, xaqa. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay ay taktumuuna ma fii kutubikum min sifati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam wa antum tacrifuuna dalika. Waxaad qarinaysaan kutubta aad haysataan oo gacmihiinna ku jira oo Nebi Maxamed tilmaantiisa iyo sifadiisa ay ku qoran tahay, wa antum tacrifuuna dalika, arrintaas adinkoo garanaya. Ilaan kutubtii hore ayaa arrintaasi, kutubtii Towraad ayaa nebigu sifadiisa ku taallay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaana Ilaahay wuxuu ka warramayaa makiido iyo makri ay samaynayaan, shirqool bay samaynayaan Yuhuuddu, shirqoolkaasoo ah dadka caamada ah inay ka shakisiiyaan diinta iyo dacwada. Tii baa Alla nooga warramayaa. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun koox min ahli lkitaabi, kitaabka dadkii la siiyey ka mid ah, aaminuu rumeeya, biladii kii rumeeya, unsila lagu soo dejiyey, cala aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, kuwa Maxamed rumeeyey waxa lagu soo dejiyey maaragtay rumeeye, wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore rumeeye,
Wakfuruu
ku gaalooba aakhirahu gelinka dambe, lacallahum waxaa la arkaa yarjicuuna inay dadku ka soo laabtaan. Waa makiido iyo shirqool ay Yuhuuddu dejiyeen oo dadka ducafada ah ay u dejiyeen si diintooda ay uga shakiyaan. Marka maxay yidhaahdeen? Si diinta Nebi Maxamed looga shakiyo, hal mar aan maaragtay gelinka hore aan rumaynaynaa. Subaxii ma la rumeeyey? Dadkii waxay leeyihiin Yuhuuddii baa diintii soo gashay, Yuhuuddii baa rumaysay, sooma? Gelinka dambe marka la gaaro casarkii, hal mar aan wada goyna marka wow kulligeen. Marka dadka juhalada maxay leeyihiin? Diint nimankii Yuhuudeed hadda waxbay arkeen oo haddii Rabbi ku idmahayo ceeb bay ku arkeen diintii Nebi Maxamed iyo nusqaan, saasay uga baxeen bay leeyihiin.
Walaa tu'minuu ay tusadiquu, ha rumaynina oo ha aamininina oo sirtiinna ha u sheeginina, ilaa qof maahane, ilaa liman cid maahane, tabica raacday, diinakum diintiinna. Diintiinna Yuhuudda cidaan haysanin ha aamininina oo ha rumaynina, warkiisa ha u rumaynina, sirtiinnana ha u sheeginina. Hadalkii Allah u jawaabay oo wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, qul waxaad tidhaahdaa, ina alhudaa hanuunku hudallaahi waa hanuunka Alle. Yuhuuddii ayaa ku soo laabatay warkoo oo warka aan
An yu'tiya. Mar kale waxaad leedahay, waxay yidhaahdeen: walaa tu'minuu, ha rumaynina oo ha u rumaynina hadalkiisa iyo iimaan iyo islaamnimo iyo toosnaan, an yu'tiya, in la siiyey, axadun cid, mithla maa uutiitum, rusulnimada iyo diinta adinka laydin siiyey cid kale in la siiyey ha u rumaynina. Cilmiga iyo kitaabka iyo aayaadka laydin siiyey, aayaadkii Towraad ku qoraa ama kuwii mucjisooyinkahaa sida manigii iyo salwigii iyo baddii la kala dilaaciyey iyo waxyaabihii la midka ahaa, in cid la siiyey ha u rumaynina. Haddana ayagiibaa waxay leeyihiin haddana: walaa tu'minuu, ha u rumaynina, an yuxaajuukum, inay si ay idinkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, si aysan idinkula doodinin berrito qiyaamaha ha u rumaynina oo xujo ha isku noqonina. Tafsiirkaasi waa tafsiirka Mujaahid. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina alfadla, dheeraadsiintu, biyadillaahi, Alle gacantiisa ayay ku jirtaa, yu'tiihi, waa siiyaa, man yashaau, cidduu doono ayuu Alla siiyaa iimaanka, islaamnimada, toosnaanta, Qur-aanka iyo diinta iyo nebinimada iyo wanaagga iyo barakada cidduu doonuu siiyaa. Wallaahu Alle waasicun, waa midka waasicnimada iyo maaragtay dheeraadsiinta saaxiibka u ah, caliimun, ee cilmiga u leh meesha uu wax dhigahayo oo xaqa u leh, cidna kalama tashado Alle subxaanahu wa tacaala. Yakhtasu, wuu ku khaas yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku gaar yeelaa, man yashaau, cidduu doono. Naxariista Allana waxa ugu weyn iimaanka iyo islaamnimadee. Wallaahu Alle dulfadli alcadiimi, waa Allaha dheeraadsiinta weyn saaxiibka u ah. Wa min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, in ta'manhu, haddaad ku aamintid, biqintaarin, xoolo badan haddaad ku aamintid, yu-addihi, kuu gudaysa, ilayka, adiga xaggaaga, oo kuu soo celinaysa xoolahaas iyo dahabkaas badan iyo ammaanadaas, sida Cabdullaahi binu Salaam oo kale. Nin ayaa 1200 oo wuqiyad oo dahaba u dhiibtay, markaasuu u soo celiyey. Wa minhum, Yuhuudda waxaa ka mid ah, man in ta'manhu, qof ama ruux haddii aad ku aamintid, bidiinaarin, hal diinaar, laa yu-addihi, aanan gudaynin, ilayka, adiga aana kuu gudaynin, ilaa maa dumta calayhi, ilaa aad ka joogtaysid korkiisa, qaa'iman, adoo kor taagan. Inaad kor taagan tahay maahane waa ku khiyaamaynahayaa. Haddii aad ka tagtid oo aad jaanig siisidna waa ku inkirahayaa, sida Kacab bin Ashraf oo kale. Nin Quraysh ah ayaa diinaar u dhiibtay, markaasuu ku inkiray. Daalika, arrinkaasi waxaa sabab u ah iyo inaysan ammaanada gudanin, biannahum qaaluu, ay bisababi qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen, laysa calaynaa, korkeenna ma ahaanin oo korkeenna kuma lahan, fil ummiyiina, ummiyiintu waa carabtee, waxba naguma lahan. Laysa calaynaa fil ummiyiina, ummiyiintu, sabiilun, wax wadda ah kuma lahan. Way xalaalaysteen oo dulmi bay ku xalaalaysteen Carabta xoolahoodii, diintoodiina way khilaafeen.
Ilaahayna waa u nisbeeyeen inay xalaal u tahay. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, cala Allaahi, alla korkiisa, alkadiba, been ayay ku leeyihiin oo ku yidhaahdeen, oo wuxuusan Alla oranin ayay Alle u nisbeeyeen. Wahum walxaal ayagoo yaclamuuna, og oo garanaya inay been sheegayaan. Balaa ay laysa kamaa qaaluu, sida ay yidhaahdeen ma ahan xaalku ya xaalku wuxuu yahay oo jidka loogu leeyahay man cidda awfaa oofisa bicahdihi, cahdiga iyo ballanka Alle ciddii oofisay, cahdigii Towraad ku yaalay oo inay Maxamed rumeeyaan sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aankana rumeeyaan, ammaanadana maaragtay ay gutaan, maaragtay ciddii oofisa ballankaas Alle, wattaqaa, dhowrsata oo gaalnimada ka dhowrsata iyo khiyaanada iyo ballanburinta, kuwaas ayaa fa ina Allaha Alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa dhowrsada oo dunuubta iyo gaalnimada iyo xumaanta kuwa ka dhowrsada ayaa Alla jecel yahay.
Ina aladiina, kuwa, yashtaruuna, iibsanaya, bicahdi illaahi, Alla ballankiisa iyo ballankii uu la galay, wa aymaanihim, iyo dhaarihii iyo ballamihii Alle ay ka qaadeen ku iibsanaya, thamanan, xoolo, qaliilan, oo yar, ulaa'ika, kuwaasi, laa khalaaqa, wax nasiib ah, ay laa nasiiba, wax nasiiba mala kuma lahan, lahum, ayagu, fi laakhirati, aakhiro wax nasiiba kuma lahan. Walaa yukallimuhum Allahu, Alla lama uu hadlahayo maalinta qiyaame. Walaa yanduru, Alla fiirin mayo, ilayhim, xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yuzakiihim, Alla ma dahirahayo. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun baa u sugnaaday, aliimun, wa xanuujiya oo mu'lim ah.